Madaxweynuhu khudbadii la yaqiino caankeed ka jeediyey oo ahayd laa rubuca walaa nisfa walaa thumuna walaa sudusa walaa jinni, saasuu yidhi.
Dumar waxay leeyihiin shareecadaa xadiday, ubad waxay leeyihiin shareecadaa xadiday, qof walbana xaqiisii baa la siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jaangooyey, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Maxaad u tidhaahdeen bay ku mutaysteen in la laayo? Waxaana ku dhaboobay wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid.
Dembigaas qaranka Soomaaliyeed baa galay. Qaranka Soomaaliyeed towbad baa looga baahan yahay inuu ka toobad keeno dhibkii u geystay culummadii iyo diintii iyo dalkii.
Wadaadadaasi muxuu ahay, naxariistii janno Allah siiye, waa la dilay.
48 guuradii ka soo wareegtay dilkii culimo Soomaaliyeed oo difaacaya diinta iyo qiyamka iyo caqiidada ummadda loo geystay, ayagoo le Ilaahay sidaa ma oggola, xuquuqda dadka ka dhaxaysa shareecadaa xadiday, rag waxay leeyihiinna shareecadaa xadiday, dumar waxay leeyihiin shareecadaa xadiday, ubad waxay leeyihiin shareecadaa xadiday, qof walbana xaqiisii baa la siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jaangooyey, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Maxaad u tidhaahdeen bay ku mutaysteen in la laayo? Waxaana ku dhaboobay wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Ilahay waxaan u weydiinaynaa culimmadaas inuu u naxariisto, shahaadadoodana u aqbalo, annaguna uu diintan nagu sugo, nagu oofsado, naguna soo saaro.
Haddii culummada maalintaas annagu dhallinyaraan iska ahayn, shiraan dhiganayna, laakiin waxaa la og yahay waxaa jiray shir ka dhaca Maraykanka 72-dii oo looga hadlaya xuquuqda haweenka iyo sinaanta ragga iyo dumarka. Shirkaas waxaa ka dambeeyey shir kaloo Bakiin ka dhacay 75-tii isla sanadkaas culimada la laayay. Maalmo ka hor haween Soomaaliyeed ka qayb galay. Haween ka mid a haweenkaas ayaa aad uga hadashay oo weli YouTubada ku jiraan warkeedu. Marka haweenku iyagu xuquuqa iska rabeen si guud, laakiin madaxweynihii xilligaas jooga ayaa niman shuuciyiin oo mulxidiina oo iyagu haddee nidaamka markisiga qaatay baa waxay hoos ka geliyeen inuu xeerka haweenka ragga lagu simaayo uu ku daro xeerka dhaxaltooyada, xeerka dhaxalka ama qaybta dhaxalka ee shareecada islaamku ay sheegtay. Markaasa waxaa la iska dhaadhiciyey, madaxweyne lagu qanciyey inuu axkaamtii shareecada ee dhaxal ku tacalluqday inuu tuuro oo markaas uu ku bedesho xeer iyagu ay soo qoreen oo xeerka maarata dhaxalka la yidhaahdo ama sinaanta ee ragga iyo dumarka oo iska faasid ah oo Ilaahay kitaabkiisa lagu bedelaayo. Kaas ayaa marka isbartiibo taageero weyn oo mudaaharaad oo lagu taageerayo ku diyaariyey Con Stadium ama isbartiibadan hadda loo baxshay Yarisow Stadium. Meeshaas ayuu maaragtay madaxweynuhu khudbadii la yaqiino caankeed ka jeediyey oo ahayd laa rubuca walaa nisfa walaa thumuna walaa sudusa walaa jinni, saasuu yidhi. Ilaa hadda YouTubeday ku jirtaa. Maalintaas waxaa cajiib ahay nin culummada ka mid ahay laakiin shuuciyadda u dhowaayey oo wax ka qaatay, oonan rabin magaciisa inaan sheego, ayuu dhinaciis taagnaa, intuu dhabar ka taabtay buu yidhi, ayuu wuxuu yidhi diinta islaamkaa qabta oo sheekh hebel baaba og oo idiin sheegi doona. Markaasuu weydiiyey sheekh hebel haye, markaasuu u daliishaday aayadan shaqaba ku lahaynba oo dadka qoyskaa cuntada in isla cuni karaan Ilahay uu leeyahay walaa junaxa calaykum an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan, wax dembiya kuma lihidina inaad idinkoo wada jirtiin qoyskii ah wax isla cuntiin ama idinka oo qof qof aad gaar wax kala cuntiin. Marka waxaan shaqo ku lahayn uu hanti wadaagga u daliishaday, dadkii dhiiggoodana odagaasu maadaama diinta uusan aqaanin ayuu ku banaystay, uu ku laayay culummadaas. Sidaasay ahayd.
Intii oo ku dulmanayd dowladdeeda ku dulmanayd oo waxay ku lahayd kala ahayd ayaa markii culummada qaarkood ka istaagay, saa maqlayseen, ka istaageen oo ay diideen, xoogaa inkireen ah, diintii waa la dayacay. Kow markii la yahay laga daayana lagugu dayn mahayo, waa lagu dilahayaa. Waxaana qaban aan diinta qaban, aan dalka qaban, aan culummada qaban baa ku dhacay. Qofka madluumka badan yahay, qofka madluumka waxaa u daran qof loo dulmiyo danta caamka ah u daran. Qofkii la qaatay xoolihiisa waa madluum, qofkii la dilaa waa madluum, laakiin qofkii dan caama loo dulmiyo oo dan caama loo dilo ayaa ugu daran. Waana midii ku culamada ku dhacda weeyaan. Marka culammada ayaga ahaa oo maanta oo kale la dilay 23-dii bishii Janawari 1975-tii, culamada ayaga ahaa dembigii la galay hortiyaa galay. Dembigaas qaranka Soomaaliyeed baa galay. Qaranka Soomaaliyeed towbad baa looga baahan yahay inuu ka toobad keeno dhibkii u geystay culummadii iyo diintii iyo dalkii.
Yani mar dee qaranka asaga ah madaxweynaha kow ka ah, anna waa kula jirnaa, laakiin almuhim qarankii Soomaaliyeed toobadkeen baa laga sugahayaa. Waa kow. Waxaa la jideeyey salaad loo yaqaano salaatu tawba ayaa jirta. Salaatu tawba ayaa ku cad axaadiista qaarkeed. Marka laba ragcoo sunnaa weeye oo qofka fardi ahaantiisa u tukan karo hadduu dembi gaara ku dhaco, hadduu wax gaara u dareemo. Marka laba ragcoo sunnaa oo loo yaqaano salaatu tawba in qaranka uu tukado baanuu soo jeedinayaa. Weliba lagu tukado meeshii dadka lagu laayay inta la tago, Ilaahu halkaana ku dilnay, halkaana ku dulbinay, Ilaahu nacafilayaa loo baahan yahay. Kow. Midda kale waxaa weeye dadkoodii wixii ka nool in la raadiyo oo loo cudur daarto oo loo madax salaaxo oo la karaameeyo. In la sameeyo hay'ad Soomaaliyeed oo waxaa noocaas diiwaan gelisa. Diiwaanka dulmanayaasha dowladda waa in la qoraa. Diiwaanka dulmanayaasha dowladda oo liis dheer ah waa in la diyaariyaa oo raggaasi ku jiraan oo hay'addaas ka shaqeysa. Waxaa la sameeyaa maalintoo kalena in laga dhigo maalinta Soomaalidu ay ictiraafayso dembiga ay kala gashay ictiraafayso. Maanta oo kale maalin ictiraafid, qirasho, iscafin, isku hoyasho la yidhaah baa loo baahan yahay. Waxaa laga hadlaa cafinta, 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 cafinta. Waxaa ka horeysa horta hala qirto baa ka horeysa. Dadka ummadda dhiba waa inay soo qirtaan baa loo baahan yahay oo ictiraafaan. Marka maalinta ictiraafka, maalinta isku hoyashada, maalinta iscafinta, maalintaana insha Allahu tacaala ha laga dhigo.
Wadaadadaasi muxuu ahay, naxariista janno Allah siiye, waa la dilay. Ayagu nasiibay yeesheen oo muxuu ahay wax oo loo dhinto wixii ugu fiicnaayay u dhinteen. Maalintaasaana toodii ku ekayd oo ma dhaafi lahayn. Maalintaasaa toodii ku ekayd, laakiin Ilaahayaa wuxuu sii fursad ay u dhintaan asbaab oo maxaanku yidhahdaa aad iyo aad macno badan u leh. Laakiin kadib meeqaa dhimatay? Kii tiirka la geeyey ee la dilay bes miyaa yaa dhimashada ay u ekayd? Maxaa dhacay? Horta dee qofka bini aadamka ah inuu dhintaa, in la dilaa oo dulmi lagu dilaayo waa wax. Haddaatay sheekhayni inta wuxuu ka dhahay waa run. Waxaa loo dilaaya, asbaabta loo dilay qofku macno weyn ay xambaarsan tahay, ay dugsan tahay. Laakiin midkii daciifka ahay oo aan wuxuu bi'iye aanay jirin, oo hadda muxuu ahay sheekhayni oo qaarkood inta uu ka sheegayo, ama asbaabo kale oo qax iyo raacdayn iyo xabado laysku furay iyo wax u dhintay lafsadiisu oo aanan muxuu ahay awood oo isku difaaca aan lahayn waaye. Maanta marka waxaan soo gaarna meel